Safiir ku-xigeenka safaaradda, shaqaalaha safaaradda, DG-ga ama agaasimaha guud ee hay-adda Qatar Charity, kulli aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, in aad runtii shaqo culus dalka ka haysaan oo aad ku ekaanina inaad ummaddii ay dhib ku haystay ama abaartu haystay ama fatahaadtu haysatay, laakiin haddana aad maanta ka fikiraysaan inaad siisaan sakaatulfitrigii oo runtii ah tan ugu muhiimsan oo ay dadka muslimiinta ah ay maalinta ciidda inay farxaan ay tahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaa. 6000 oo qoys waa dad aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad soo xasuusateen. Waa idinkala shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa dowladda walaalahaneeda Qatar. Waxaan mahad celinayaa madaxda Qatar iyo boqortooyada Qatar iyo safaaradda iyo dhammaan shacabka walaalaha ee Qatar oo marna nala daba taagan life saving kii oo cunadii nala daba taagan iyo wax alaala wix la qaban karo, marna developmentiga nala daba taagan oo jidadka iyo waxyaabaha kalentadoo lagama maarka isbitaalada. Waxaan hadda ka wada hadlaynay dad dhaawaca runtii oo ay la qaadi doono oo la daaweyn doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaga, khaasatan hay-adda maareynta masiibooyinka waxay idinkaga mahad celinaysaa inaad mar kasta la garab taagan tihiin xaalad kastoo timaado. Qaraxii Zoobaana garab taagnaadeen, abaartiiana garab taagnaadeen, fatahadiana garab taagnaadeen. Haddoo aad bixinaysaan sakaatulfitrigana aadan idinkaga mahad celinaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, safiirka dowladda Qatar, dhammaan asxaabta meesha joogta, bahda media, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan maanta waxaan halkan u joognaa inaan daah furno mashruuc ka mid ah mashaariicda lagu yaqaano xilliyada mawsimka ama bisha Ramadaan, oo ah mashruuca qaybinta zakaat alfidriga, oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dad ku dhow 6000 oo qoys oo ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan xerooyinka barakacayaasha iyo dadka dabcan tabaalaysan ee ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dabcan mashruucan wuxuu daba socday uun mashaariicdii aan ugu gargaaraynay ummadda Soomaaliyeed ee marna duruufaha abaartu ay saameysay, marna ay saameysay duruufaha fatahadyada ee ku nool inta badan xerooyinka barakacayaasha. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala annagoo wada shaqeyn xoog badan ayna dhex marayso hay-adda Sodma, oo runtii in badan aan ka wada shaqeyno howlaha noocan oo kale ah, iyo maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo maamulada xerooyinka barakacayaashaba, inaan gaarsiin doono raashinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan, laga bilaabo berrito oo Isniina ilaa iyo maalinka Khamiista insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in uu wax badan ka qaban doono xilligan adag ay marayaan, oo ciiddiina ay soo dhowdahay, Ramadaankiina uu soo dhowaanayo, in ummaddaas noloshooda uu wax uun ka bedeli doonaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.